Xumaantoodii o dhan baan xambaartay, waxa weeye darajadoodii o dhan baan xambaartay. Socdayo 35 sanoy Somaliland jirtay, dad ka abaal xun oo ka doqonsan oo ka garasho xun oo ka sumcad xun oo ka qiyam daran oo waxa weeye ka raganimo daran oo ka liita, wallaahi inaanan taariikhda siyaasadda Soomaaliyeed ku arag. Qof ku arkayna iga cilmi badanahay soo qaraaco. Hadda qofka ku arkayna aniga iga cilmi badan. Xisbiyadii aragnay, abaalaawayaashii xisbi, dadkii lagu abaal kufriyey aragnay. War qof aan waxbaba kaa qaadanoo banaanka fadhiyo masalaha jooga oo intaad haddana jajabisay laba meelood ood wax ka weydiisayna fikirkiisa ka dhiibtay oo wax allaale waxaad sidaa ugu gashaaba aysan jirin, oo haddana yidhi wixii baan adhakada qaatay, wax allaale waxaadii gunnimo ahaa baan anigu iska xambaartana waan la luudaya. Garasha xumadii baan xambaartay, doqonnimadii baan xambaartay, muxuu ahaayey, iimaan darradii baan xambaartay. Yani waa darajadii ugu sarreysay. Weligay dad ka waalan oo noocaasa cimrigay maan arag. Laba qodobba markaa isoo baxday. Qodob waa guul taariikhiya oo anaa leh, waa mission aan ku dadaalay oo aan jeclaystay oo aan jecelahay. Subeer walna hal mid baan idiin sheegayay, saaqa inta kale hal qodob baan idiin sheegayaayo. Horta xurmadaran waxba isuguma kaaya hadhin. Kooxda siyaasadda Waddani ee xurmada daran leh waxba isuguma kaaya hadhno, been maaha, wallaan idinku dhaartay. Siyaasadda isugu kaaya hadhay oo dambe ma jirto. Laakiin hal shay fahma: inaad magacyo soo qaadataan oo Garxad iska dhigtaan oo tirahdaan caaqilku xaggiina ha soo socdo, xag walba xag waliba way dhaanta xaggan. Sonagan idiin sheegaya, weligay wax la nooca ma arag baan ku yidhi. Qofka Soomaaliyeed ee arkayna taariikhda dib aniga haygu soo celiyo. Doqonnimada darajada intaa leeg qofka arkay aniga haygu soo celiyo. Abaaldarrada intaa leeg qofka arkay aniga haysoo sheego, iga cilmi badan. Idaacaddan xidhaya, wallahi haddaad aragtaan meel laba ku aragta taariikhda Soomaaliyeed ilaa 60kii dib u soco, meel laba haddaad ku aragto yacni dad intaasoo xurmad daraa oo qiyam daraa oo abaal daraa ku celceliya, weliba haddana kule de qalad baa dhacay oo qalad baa oo haddana wada oo haddana wada oo haddana wada oo haddana wada oo haddana wada, ood adigu ka dhaqaaqayso, iyagu kaa badan yihin oo kaa da'wen yihiin oo darajooyin kala hayaan oo kurse ku fadhiyaan oo ka u sarreeya kursiga u hooseeya iyaga ay fadhiyaan, oo odhan waayey war waxa sidaynu waxu wadnaa, sidaynu wuxu wadnaa. Qodobkaa horta iyaga maan arag. Qofkii arkay oo iga cilmi badnide jaalle, horta aniga oo Liibaana iisoo sheeg. De waaban ku samray haddaad igu tiraahdo saasay hore u dhacdo, taariikhda saasaa jirtay. Waxaan nahay qaar ka horreeyey baaba jiray, lakin wallahi inaan lasoo helaynin. Ee siyaasaddii baynu horta gelaynaa oo falaqaynaynaa. Taa lasoo heli maayo, doqonnimo taa ka sarreysa lasoo heli maayo. Maaha siyaasaddu saa maaha, siyaasaddu saa maaha, siyaasaddu saa maaha. Wasiirre xil laga qaaday waan arkay, dadaan xila loo dhiibin waan arkay, oo saaxadda siyaasadeed iyo xisbiyada ah. Lakin waxaan oo kale de ma arag, waxaan oo kale ma arag baan ku idhi. Ma wallahi taarikhda kuma arag. Buug baan dee ka qori doonaa oo uu soo bixi doonaa, lakin weligay ma arag. Taa iyada intaasaynu ku dhaafayna. Lakin dee haddana waxaa la yidhi cimrigaaga oo raaga geel dhalina waa ku tusaa, soo ma ahayn? Macnaha waxa looga jeeda waxaanad hore u arag baad arkaysaa, waana ila wada aragtaan dhammaantiin, qof munaafiqa mooyaane. Yani qof aan ila arkayni ma jiro. Soomaali oo dhan xalay 3 saacadood baa lagu jiray. Isaaq weyne waa yaabay, Jabuuti way yaabtay, Soomaalidu way yaabtay, Geeska Afrika uu yaabay. Nimankaasi say wax yidhaahdeen waa la wada yaabo. Taa iyada yaabkaasaynu ku daynaynaa. Midda kalena de Isaaq baan leeya, waxaan leeyahay Facebookeedane aad iska soo samaysanaysaan Garxaj soo aad maqlaysaan, aad dhex raacinaysaan, tan halkan naga dhig. Haddaan idiin imaadana Garxajis baana, haddaan ka galana Garxajis baana, haddaan Kulmiye ku jirana nin Garxajisa baana. Qodobka waa ina caadi horta u fahantaa. Haddaan Kulmiye ku jiro oo aan idinku soo biiro, wax ii kiin diidayana ma jiro. Shalay waxaa ii kiin diidayay 35 sano reerka yagu kursi may fuulin. Shalay may ahay nacay baan idiin qabo Inaan xisbiyada kale ee beelaha ku fiilo, laakiin ummadda halkaa fadhidaa bilaa waxay ahayd kaftankaa ka xidhnaa. Ummadda ilaa Ceerigaabo ilaa Ceelka Hargeysa joogta, guddoomiye SNM mooyaane Somaliland taariikhda may qaban. Beesha Subeer Awal ee aan dhinaca ugu yara jiibsanayeen ilaa cadaaladdan ka shaqaynayay 21 sana xukunka haysay. Soo walaalayaal, 21 sano ayaa xukunka iyo talada dalka a ku fadhideen. Marka waxbaba idinkama xumayn inaan idin idhaahdo toddobana waa dhamaysateene, nabadgelya. Waddada qodxaha ha lahaato, oo taa dee qodaxda waxaa lahaa xisbiga Waddani baa lahaa, anuu ma lahayn. Waanaan idiin sheegi doona, waa jugahan soo wado. Maalintaan idinla fadhiyana ee aan idiin imanayana, anigoon saxar ku lahayn qayle mooyaane, ayaan idiin tilmaami doonaa. Wax alaala wixii xajiina, wixii siyaasada ee la hagayay iyo ummad iyo dad iyo cod iyo kaadhar iyo diiwaangelin anaa lahaa. Wixii kalena Ingiriiskan ka joogay. Balaayo wixii dalka dhacday xisbiga Waddani baa lahaa. Say u kala lahaayeenna waan idiin tilmaami doonaa. Taariikhda aan raadinayay haddaba maqlaysaan, maalinta haddaan idiin iman lahaa reerka iyagoon 35 sano kursiga fuulin, guulwadaa noqon lahaa iyo addoon lagu shaqaysto. Qodobka caadi may dhegeysanaysaa? Qiyam darra igu ahaan lahayd inaan ag fadhiyo Muuse Biixi, qiyam darra igu ahaan lahayd shakhsiyadayda inaan carruurtayadii oo ka yimi aan arag inay madaxweyne iyaga kasoo jeedaa kursigii fadhiyo. Madaxweynuhu shaydaan ha noqdo, jin ha noqdo, doqon ha noqdo, nacas ha noqdo, fariid ha noqdo, beel waliba madaxweyne keensanaysaa. Wuxuu yahay qaar baa la yidhi uu ka waasho, bugaag lagu qoray oo inanku adeerka wahaa ka qoray, yidhahdeen markiiba uu naga waasha. Haddaba maqlaysaa? Annagana kaayagii hadduu doono wadnu yeelan waayo, khayraaddaa ku badatay oo warbeenun baa kolba loo geenaya, Liibaan baa san sameeyey, Liibaan baa saa sameeyey, kama soo qaad. Kii Muuse Biixi isaguna dagaal iyo waaliun buu galay. Kii Habarawal kaayagii hadduu doono wuu cabsaday, wuu baqanaya, reerba sibuu ka noqonaya. Taarikhdu meel unba qofba sibay u qoraysaa. Waxyaalaha kayaga ugu inta badan annaga madaxweynahan soo dhisanay lagu dacaayaday waxaa ka mid ah inuu cabsado, u baqanayo. Haddaa maqlaysaa? Habar walbaan, Musa odhanay, Cali ma Liibaan baa halkaa tegey, ma run baabuu odhanaya. Markaa gore khakhlayn baa lagu ridayo, cabsigelin iyo khayraad iyo cid baa kacaysa. Marka madaxweyne waxa lagu dacaayadeeyey oo mid lacag urursanaya, mid meel tegaya, mid meel farsamaynaya, laakiin reer weliba madaxweyney wataa. Idinmaan soo ag fadhiisan karin reerko 35 sano bilaa kursiya. Wax kale marka laga tago, jaalaya oo mudanaya oo marwooye, Subeer Awal baan toos ula hadlaya iyo Isaaq inta kale. Wax kale marka laga tago, way igu adkayd haddaa 5 milyan seetaanna, way igu adkayd haddaa i hanjabtaanna, way igu adkayd haddaa xanaaqdaanna, way igu adkayd inaan ilmahan dhalayo kaftanka ka xidhmo la yidhaha kursigu Somaliland weligii maydaan xukumin. Hadduu doona ka xukumaya nin waalanba ha noqdo, nagu waasho, dalka ha waalo, laakiin madaxweyne mar waanu yeelano. Taarikhda intaasumaan iska qaadan. Anigu caawa waxaa naftayda ku samarsiiyaa inaan madaxweyne Garxad sameesha fuushiiyey. Qaar dambena markaa way iska iman doonaan, waddadu way furanta, laakiin kuwa dambe waxaanan ka yeelaynin inay buura fuulaan. No more buur. Buurta 35-ka sanaad ka liftay, qaylada 35-kana sanaad ka liftay. Dimuqraadiyad iyo codadka Isaaq inaynu bar helno un baan Garxajis ka ogolay. Anna waan idinla ogolay inaan mar labaad aynu fuulno, waanaan idinla ololayn karaa haddii nin abaal le aan arko. Ismalii Garxajis qof abaal laa ku jiro abaal celiye, laakiin cabsi baa iga haysa siyaasadda Garxajiska. Qof ilmo yaro Garxajisana kulama taliyeen siyaasadaha Garxajiska, because beenaale mihi, munaafiq mihi. Qof Garxajisi inuu siyaasadda Garxajis safka hore isu dhigaa fashil weeye. Taana taariikhdaa qorto oo dee waa tan taydiiba qortay inaad siyaasadda Garxajis ku salaysan aad dee doqoni dib kugu soo noqonayso, adigun ku dubeynayso. Haddaa maqlaysaa? Marka shalay fal iyo waali haddaa ii sheegtaan idinkama yeeleen. Hal go'aana iga goonaa mar walbana haddaa ii fiirsataan 35 sano say ku suurtoobaysaa inaan banaanka ka fadhino. Reer baan kursiga la doonay, reer baan la doonay. Haddaa maqlaysaa? Laba nin oo reer Finlana ayaa kii codka badnaa unaan qaatay oo reernimadii way isticmaala. Wax igaga soo bixi mooye, wixii igaga soo baxayna waa anigaa haystaa, anaaba haystaa. Idinkana waxbaa idinkaga soo bixi. Habar Jeclo waxbaa kaga soo bixi, Habar Awal waxbaa kaga soo bixi, Somaliland waxbaa kaga soo bixi, Garxajis waxbaa kaga soo bixi. Wanaag iyo khayr taa waynu u wada joognaa. Laakiin aniga waxay igaga soo baxay waa aniga kule weligay ma arag. Ciddii aragtay in hay soo sheegto inaan anigu dee madaxweynaha meesha saarto. Talada dalkana isaga iskale, mas-uuliyad o dhan isaga qaadanaya wixii dalka dhacay.
Ashkhaastii samaysay dee iyaga waan weeraray, laakiin de mas-uuliyadda dalka wixii aniga igu dhacay, dee mas-uuliyadda guud isagay saaranta, xambaarsanta. Laakiin faliya waalidi kuma yeeleen. Waan diiday, anaa diiday, waa run, anaa diiday ergadiina Salafiya Siciid Sulub ee hodheelka Ambasador ka dhacday. Anaa diiday Siciid Sulub, waa runtiisa, 5 milyan oo DP World oo 5 sanoo dambe Muuse ku sharaxo. Anaa diiday inaan joogsado, anaa diiday inaan aamuso, anaa diiday inaan habeen seexdo. Intaasiba waxa ay power garaynayay, riixayay dee inay faanaan kuwan iminka iyo aflagaadeynaya ee ama xanaaqsan ama idinkoo badankiinu ay iska dhigaysaan G36, inay faanaan baan doonayay. Faanku furay, ay hadli karaan oo ay kursi fuuli karaan. Maaha inay abaalka aniga iisoo celiyaan. Anu meherad baan furan lahaa, bacmushtar baan furan lahaa, siyaasaddaan qayb ka geli lahaa. Aniga inay abaal iisoo celiyaan ma aha. Reer ahaan, reerku abaal ma celiyo sidoodaba, waa qabiil dhan oo ballaadhan. Anigaa markaa la doonaya inaan dhulkoodii ay dib u degaan, inay fadhiistaan, inay magac midaystaan, inay joogsadaan. Haddaba haddaan idiin imaado nin Garxajisaana, ma tii kursiga in Garxajis kursigii 5 sano markuu dhamaysto laga rido, in la mucaarido waan ogolay, in laga rido waan ogolay, waayo de way hadafkii waan gaadhay already. Ama 5 bilood dowladdu ha jirta hamayay jirin, hadafku wuxuu ahaa madaxweyne Garxajisa in la helo. Anigu waan gaadhay, mission accomplish. Sababtan waxba u ceerinaynin shalay, laakiin xeer baan lahaa iyo xad joogta, xeer iyo xad baan lahaa midaysan oo xadkeedu ay tahay kursiga in la helo, waana la helaa saaka. Haddaba haddaan idiin imaado, waan idinla ogolahay in xisbiga Waddani talada laga tuuro. Waan idinla ogolahay madaxweynaha fadhiya inaanu la muddo kordhin samaynin, 5 sanana loogu darin. Caadi weeye, oo qodob aan ogolahay, idinkala qayb qaadan karo, idinla berber istaagi karo, idinkala shaqayn karo, qaybta nabad sugidda idinka caawin karo, adeega bulshada idinka caawin karo, saxaafadda idinka caawin karo, god siyaasadeedka idinka caawin karo. Hal mid un baynaan isku waafaqayno inaad sii ogaataan aan jecelahay, anigoo Liibaana inaad G36 layga taabto. Waa reer, waa shacab. Eeg, siyaasadda Cirro way iska tegaysa, waa dhammaanaysaa. Siyaasadda xisbiga Waddani xurmadaran way tegaysaa, wax dhammaanaya. Laakiin anoo Garxajisa i qaata, anoo Liibaan Garxajisa ayay qaadanaysaan, anoo Liibaan Garxajisa ayaa.